سيد المرسلين، سلاح المؤمنين، يسم الحاسدين سريعا بالمراد.
صلاة الله عليك، سلام الله عليك، يا صاحب المعراج، سريعا بالمراد.
Sanad weliba bishan oo kale waxaa la xusaa dhalashadii suubanaheena Moxamed salaallahu calayhi wasalam, iyadoona looga dabaaldego guud ahaanba dunida Islaamka. Munaasabad si aadan loo soo agaasimay oo lagu maamuusayo dhalashadii nabigeena Moxamed ahaa salaallahu calayhi wasalam, oo ay soo qabanqaabiyeen ardada iyo macalimiinta dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Iqra, ayaa maanta ka dhacday barxadda weyn ee iskuulkaasi Iqra. Munaasabadan oo ahayd mid qurux badan ayaa waxaa kasoo qaybgalay waalidiin, culamo-diin, waxgarad iyo ardayda iyo macalimiinta iskuulka Iqra. Waxaa goobta ugu horeyn ka hadlay maamulaha iskuulka Iqra, Injineer Cabdiqadar Isaaq Axmed, isagoona ardada kula dardaarmay in nabigeena Moxamed salaallahu calayhi wasalam looga daydo dhaqanka wanaagsan.
Salaanta Islaamka kadib, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan marti sharafta, bulshada noocyadeeda kala duwan ee ka soo qayb gashay munaasibadan xuska Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, iyo maxaan ku dhahdaa ardayda fasalada kala duwan ee dugsiga hoose, dhexe, sare ee Iqra oo soo qaban qaabisay xalfadan aadka loo soo munaasib. Marka waxaan halkan aan ku haynaa waa xuskii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed asaga ayaa inoogu filnaa, maxaan ku dhahdaa, tusaale nolosha fii kulli jaanib, dhinac kasta inaan kaga dayano, ma ogtahay, hadday tahay xagga dhaqanka, hadday tahay xagga waxbixinta, hadday tahay, maxaan ku dhahay, xagga cibaadada.
Qaar ka mid ah ardada iskuulka Iqra ayaa goobta kusoo bandhigay nashiidooyin, qasaa'ido iyo khudbado ka hadlaya taariikhdii iyo weliba dhalashadii nabigeena Moxamed salaallahu calayhi wasalam.
Bismillaahi Rahmani Rahim. Topic: The birth of Prophet Muhammad. In the name of Allah, the most beneficent, the most merciful. First of all, I am greeting all of you, ladies and gentlemen. I am greeting my honorable principal and my dear teacher, students, and honorable
يا صاحب البراق والحوض واللواء، يا سمسم العشاق سريعا بالمراد.
صلاة الله عليك، سلام الله عليك، يا صاحب المعراج، سريعا بالمراد.
الله الذي جعلنا هذا المكان لنحتفل من مولد النبي صلى الله عليه وسلم، حبيبنا محمد بن عبد الله، سيد الأولين والآخرين، إمام المرسلين وخاتم الأنبياء وشفاعة العظمى. وقد وصف الله تعالى في أعلى درجة الخلق والمعاملة، حيث قال: وإنك لعلى خلق عظيم. بعثه الله تعالى للناس كافة يبشرهم وينذرهم.
Qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaashii munaasabadda ayaa xusay inay habboon tahay inay iskuullada xusaan sanad waliba sidaan oo kale dhalashada nebiga Moxamed salaallahu calayhi wasalam.
Farax daraaddii uu dhalashada nebiga ku farxay ayuu wuxuu u xoreeyey gabadhii addoonta u ahayd ee Thuwaybiya al Aslamiya, nebigana nuujisay calayhi salaatu wasalaam. Arrintaas nebiga markii Ilaahay uu soo saaray oo rasuul ka dhigay, Abulahab oo Ilaahay suuraddan ku caaday waxbay u tarta xoraynta uu gabadhaa xoreeyey. Waxaa axaadiida nebiga ku sugan calayhi salaatu wasalaam ee saxiixa weliba ah, maalin walbo Isniin ah Abulahab cadaabka in laga fududeeyo. Limaada? Waxaa looga fududaynayaa faraxii uu ku farxay nebiga dhalashadiisa calayhi salaatu wasalaam.
Uga hadlaynaa waxay tahay inaan muujino weeye farxaddii nebiga aan u qabnay calayhi salaatu wasalaam. Sidaad og tihiinba, qofka xataa iimaannimadiisu way ku xiran tahay jacaylka nebiga, oo watay ahayd saxaabi asxaabta ka midahu intuu yidhi, "Nebi Allo, waxaan naftayda ahayn dhawaan kaa jeclaa." Yaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, "Ilaa aad naftaada macaa iga jeclaanaysid, iimaanka oo kaamil maaha."
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo afmeeray madaxa waxbarashada degmada Caabudwaaq, Xasan Jinoole, wuxuuna soo jeediyey inay culummada ka qayb qaataan wacyigelinta iyo baraarujinta ardayda siday u noqdaan kuwa dhinac waliba ka dhisan.
Weliba sabanadan waa waxaan ugu cusub in iskuullada ay ka qayb qaataan. Waan dhiirigelinaynaa 100%. Ahamiyad gooni ay leedahay ardaygii in la baro xubbiga nebigiisa calayhi salaatu wasalaam, nebigaas uu jeclaan lahaa, nebiga astaamihiisa, calaamadihiisa, in wax laga fahansiiyo diinta Islaamka Aad iyo aad bay ahmiyad u leedahay. Macallimiinta qabanqaabiye iyo maamulka iskuulkana waxay leeyihiin tixgelin aad iyo aad u weyn. Ka wasaaradda waxbarasho ahaanna waan bogaadinaynaa barnaamijkaas in iskuullada dhammaantood ay iskaga daydaan.
Mahad Bashiir Cismaan, Somali News TV, Caabudwaaq.